Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay markii ugu horeysay ee ka hadleen dagaalada ka soconayo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, sida uu warkan Cadaado inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed Cali Shino.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kediye Baarleex oo maanta shir jaraa'id ku qabta xarunta madaxtooyada maamulka Ximan iyo Xeeb waxa uu baaqyo kala duwan ugu soo jeediyey beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolada colaadaha sokeeye ay ka taagan yihiin. Cabdulaahi Cali Maxamed Kediye Baarleex, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa gobolada colaaduhu ay ka taagan yihiin beelaha walaalaha ah ee wadadega waxa ugu baaqay inay joojiyaan xabadda oo ay wax waliba wadahadal ku xaliyaan. Sidoo kalena waxa uu baaq u soo jeediyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ugu baaqay inaysan warbaahinta ka horin dagaalada sokeeye, sidoo kalena ay ka feejignaadaan dhibaatada ka dhalan karta dagaalka sokeeye.
Nabadeed u dirna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan ummadda walaalaheena oo degan Shabeellooyinka iyo Hiiraan oo ay maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyada lasoo dhaafay xoogaa wax yar oo shaqaaqa ka jireen. Waxaan ugu dhambaalkaas nabadeed ka dhigaynaa in ummadda walaalaha ay dib u xasuustaan dhibaatooyinkii ka dhacay arliga Soomaaliya laga soo bilaabo sagaashameeyadii iyo weliba wixii ka horreeyey iyo duruufihii lasoo maray. Maanta waxaan Soomaaliya macquul ka ahayn in dib loogu noqdo wixii soo dhacay iyo dhibaatooyinkii lasoo arkay. Khaasatan waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta ah ee maalin walba ka hadlaaya dhinacyada kala duwan ee adduunka, ee dhinacna criticize garaynaya, dhinacna leh waa laga gardanaya, dhinacna garay leeyihiin. Soomaaliya meel walba ay joogto dhibaataa soo martay, dhibaatooyinkaas iyadoo aan la dhihin qoladaasaa maanta leh, si degan ha loo fadhiisto, ha la xalliyo. Haddii aan la xallin karin, siyaasiyiinta waxaan mar walba ka codsanaynaa inay mar walba ka digtoonaadaan waxa ay samaynayaan inay dab Soomaaliya dhexdeeda hurin karaan. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta oo idaacadaha intay tagaan maalin walba guruubaa si loo xasuuqay iyo guruub kalaa meesha kusoo duulay iyo guruubyo kalaa booskii dhulkii beerihii laga dhacay iyo dadka noocaas u hadlaaya inay aada uga digtoonaadaan waxa la isku hurinayo waa ummad Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay farageliso dagaalada sokeeye ee ka taagan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Marka dowladda federaalka waxaan toos ayadana uga codsanaynaa inay dhex gasho oo aysan wejiga ka leexsan. Arrintan waa arrin dowladda Soomaaliyeed u taalla, especially madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka ayagana waxaan leenahay waxaan mar walba la rabaa in qofka roolka uu ku leeyahay arrinta maanta socotaa inay ka qayb qaadato, waxna ka qabato. Haddii arrimahan sida ay hadda ku socdaan maalmo iyo isbuucyo kale loo sii sugo, waxay dhalin karaan dhibaatooyin muddo dheer qaata sidii loo xalin lahaa. Marka hadda inta ay fudud yihiin in laga qayb qaato, qof walba oo ka qayb qaadan kara si dhibkaas uu wax uga xalliyo. Marka xalka wuxuu ku jiraa oon walaalahayn mar walba ugu baaqaynaa, qoriga caaradiisa xal waa laga soo daalay, waa lagu xallin waayey, in lagu dayo wada noolaasho, nabadgelyo iyo in wax la wada qabsado.
Cabdifataax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.